السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii shanaad, risaaladii Almukhtasar fii caqiidati ahli alathar. Waxaynu ku jirnay ruknigii koowaad, aliimaanu billah caza wajal, oo aynidhi afar arrimood baa soo hoosgelaya. Arrinka koowaad waa aliimaan biwujuudi illahi tacaala, ka labaadna waa aliimaan biana Allaha bitafarud illah caza wajal birububiya, ka saddexaadna waa tafarud aliimaan biana Allaha tafarada bilcibaada. Kaasaynu ku jiro gebagabadii ah. Wuxuu leeyahay mualifku: waclam, ogow, ana aliqraara, qiritaan, bitowxiid aluluuhiyati, ilaahnimada kaliyeelideeda alle loo kali yeelaa, qiraalka la qirayaa, yatadammanu, wuxuu hoosta ku wataa, aliimaana, rumayn, bitowxiidi alrububiyati, rabbinimada keliyeelideeda alle loo keli yeelayo rumayn la rumeeyey buu hoosta ku wataa. Famankii aqara, qira, bitowxiid aluluuhiyati, towxiidka iyo keliyeelidda ilaahnimadu, fa huwa isagu muqirun, mid qiraya weeye, aydan lagu noqoye, bitowxiid arububiyati, rabbinimada keliyeelideeda alle loo keli yeelayo, daruuratan, si daruuro ah oo waxa weeyaan lagama maarmaan ah ayuu u qiraya. Halkan wuxuu tilmaamayaa towxiid aluluhiya markay rububiya markaynu soo marinay, waynagayna aliimaanu bitowxiid arububiyati yastalzimu aliimaana bitowxiid aluluhiya, wuu laasimsanaya oo qofka rabbinimo Ilaahay u gaar yeelaa wuxuu ku khasban yahay inuu qiro ilaahnimada in Ilaahay la gaar yahay, oo Allaha khaaliqa ah ee maaliga ah ee mutasarifka ah ee raasiqa ah, qofka intaa Allah u keli yeelaa waxay keensanaysaa, hadduu caqli leeyahay, inuu cibaadadana isaga u barax tiro. Towxiid aluluhiya marka la joogana waxaynu leenahay towxiid aluluuhiya, qofka Ilaahay cibaadada u barax tiray wuxuu hoosta ku wataayo xaasil iska ah rabbinimadiina Ilaahay u baraxtir, rabbinimadiina Ilaahay u baraxtir. Sababtoo ah mushkiladdu meeshay ka taagnayd waxa weye, saynu shalayba tilmaamnay, waa towxiid aluluhiya. Marka qofkii towxiid aluluhiya qiray, daruuratan towxiid arububiyana qir. Intaas baa looga jeedaa. Waclam, ogow, ana aliqraara, qiritaan, bitowxiid aluluuhiyati, ilaahnimada keliyeelideeda alle loo kali yeelo qiraalka la qiraya, yatadammanu, wuxuu hoosta ku wataa, aliimaana, rumayn la rumeeyey, bitowxiid arububiyati, keliyeelidda rabbinimada alle loo kali yeelayo. Faman aqara, waa sii caddayne, faman aqara, kii qira haddaba, bitowxiid aluluuhiyati, ilaahnimada keliyeelideeda kii qira, fa huwa isagu muqirun, mid qiray weeye, aydan lagu noqoye, bitowxiid arububiyati, rabbinimada keliyeelideeda Allah loo keli yeelo, daruuratan, si daruura. Araabic, waa qodobkii afraade, an tu'mina, ee soo hoosgelayay rumaynta Ilaahay la rumaynayo, an tu'mina, inaad rumayso weeye, bianna Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, tafarada, inuu la gaar noqday, bilasmaa'i, magacyadii, alxusnaa, wanaaggeeda uu gaadhay meeshii ugu dambaysay oo wax ka wanaagsanay aanu jirin. Alxusna bimacnaa albaaligati fi lxusni gaayatah, yacnii magacyo wanaagsan oo wanaag keliya maahee, wanaagga meeshii ugu dambaysay ka gaadhay, iyo wasifaati, inuu la gaar yahay tilmaamo, alculyaa, sarreeya. Halkan waxaa la yidhahdaa towxiid alasmaa wasifaat, towxiidu alasmaa wasifaat. Towxiid alasmaa wasifaat iyo towxiid arububiya magac baa ka wada dhexeeyo. Waxaa la yidhahdaa towxiid alcilmi ama towxiidu alcilmi, waa kii la ogaanayay weeye, oo rabbinimaduna waa shay la rumaynayo, la ogaanayo. Ilaahay inuu magacyo wanaagsan iyo sifooyin sarsare la gaar yahayna waa mid iyadana la rumaynayo, la ogaanayo. Towxiid aluluhiyana waxaa la yihahdaa towxiid alcibaada, towxiidu alcibaada ama towxiid aliraadati walqasd.
In Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada keligii loo sameeyo. Haddaba kan towxiid alasmaa wasifaat iyadana waa meesha ahlulbidac aada u fara badani ay ku simbirrixdeen, kuwaasoo uu sheekh u yahay Jahm ibnu Safwaan. Jahm ibnu Safwaan kabiiru lmucailiin, kuwa Ilaahay sifooyinkiisa diida oo waxa weeyaan tactiiliya sheekhoodii weeye. Wixii ka dambeeyeyba isaga ayay ku raadoobeen, qawaaciddiisii bay ku raadoobeen, oo maqaalatu tactiilka ama Ilaahay sifooyinkiisa iyo magaciisa in la diido waxaa asal u ah khamsu tawaa'if, khams tawaa'if: Aljahmiya oo iyagu si kulliya u diiday, Almuctasila oo sifaadka diiday, magacyadana yidhi waan sugaynaa, Alkullaabiya waalashcariya waalmaturiidiya oo iyaguna ahbatuu bacdan caqlan wanafow bacdan, sifooyinkii Ilaahay qaarna sugay, khaasatan waxa weeyaan qaarna diiday, sida khaasatan in badanoo ka mid ah sifaat alficliga iyo sifaat daatiyada ama sifaat alkhabariyada. Marka meesha ay ku simbirraxdeen waa halkan. Marka ardaygu wuxuu u baahan yahay, khaasatan dad badan oo ahlu sunno sheeganaya oo calankii ashaacirada sita ayaa aada iyo aada wakhtiyada dambe waxa weeyaan dadaal badan wada oo doonaya inay ka gilgishaan khubsiga maqaaladan ay xambaarsan yihiin, khubsiga maqaaladan ay xambaarsan yihiin inay ka gilgishaan. Sidaa daraaddeed ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu fahmo baabkan alasmaa waasifaat, uuna ku fahmo qawaacidda Ahlusunna Waljamaaca salafu hadihi lumma ay u dhigeen. Waclam, ogow, ana ahla alahari, aharka ehelkiisu, yu'minuuna waxay rumaynayaan bianna Allaha alla tacaala sarreeye yuusafu in lagu sifaynayo bimaa shay wasafa uu sifeeyey alle bihi maaga nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey, wa bimaa iyo shay iyo tilmaam wasafahu maaga wasafahu alle ku sifeeyey bihi maaga rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, min hayri taxriifin iyadoo aan la doorinayn oo aan la leexinaynin, walaa tactiilin iyada oo aan la diidaynin, wa min hayri takyiifin iyadoo aan la qaabaynaynin, walaa tamhiilin la shabbahayna. Fa huwa muctaqadku ahlu sunne waa ihbaatun sugid bilaa tamhiilin aan tamhiil la socon, wa tansiihun iyo nasahaad alle laga nasahayo makhluuqiisa inuu shabaho, bilaa tactiilin lala qabo iyadoo aan la tactiilinayn. Fayuhbituuna way sugayaan tilka sifaati sifooyinka iyo tilmaamaha kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay, maca nafyi mumaahalati almakhluuqaat, makhluuqaadka inay shabbahayso nafyin la nafinayo iyadoo lala qabo, kama qaala tacaala sida allaba uu yidhi: laysa ka milihi shayun, ay laysa ka milihi, ay laysa milahu shayun, shay alle lamidii ma jiro. Fa haada qaybtan aayadda ka midi raddun radin weeye cala almumahilati, kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabaha ay radinayso. Wa huwa asamiicu albasiiru ayaa Ilaahay yidhi aayadda qaybta dambe. Wa haada kaasina raddun radin la radinayo weeye cala almucailati, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa diiday. Walihaada taa daraaddeed ba faina aliimaana rumayn bitafarud illaahi tacaala, Ilaahay la gaar noqoshadiisa la rumaynayo, bilasmaa'i waasifaati, magacyada iyo tilmaamaha uu la gaarka noqday la rumaynaya, laa yatimu ma dhammaystirmayo xataa tu'mina ilaa aad ka rumayso biarbacati umuur, afar arrin ilaa aad ka rumayso. Kow, an tu'mina inaad rumayso Bimacaaniihaa, macnayaasheeda inaad rumayso tilmaamahaas, allatii taasoo dallat calayhi ay tustay, walaa tucailuhaa, diidi maysid. Laba, wa an tu'mina, inaad rumayso, bianna dalaalatahaa, tusideedu, calaa maa kiibay ku dul sugan tahay, jaa'at ay ku timid, bihi isaga, almabaani, mabaanida hadalka carbeed ay dhiseen oo min almacaanii, macaani ah. Walaa tuxarifuhaa, taxriifin maysid oo leexin maysid. Saddex, an tu'mina, inaad rumayso, biannahaa, sifaatkaasi, laa tushbihu, shabihi mayso, shay-an, shay oo min sifaati almakhluuqiina, makhluuqiinta iyo kuwa Alla abuuray tilmaamahooda ah, walaa asmaa'ihim, iyo magacyadooda toonna, biayi wajhin, wejina u shabihi mayso oo min alwujuuhi, wejiyada shabaha ka mida. Bal iska daaya, Allaahu alle laysa ka milihi shayun, ay laysa milahu shayun, shay la midi ma jiro, laa fii daatihi, daatadiisa kula mid ah, walaa fii sifaatihi, tilmaamihiisa kula mid ah, walaa fii afcaalihi, afcaashiisa kula mida. Raabican, an tu'mina, inaad rumayso, bianna lahaa, inay u sugnaatay, kayfiyatan, kayfiyadii ay u sugnaatay tilmaamaha Alle, kayfiyad uu ugu sifaysan yahay ama ugu tilmaaman yahay inay u sugnaatay, kayfiyaddaasoo najhaluhaa, aynu jaahil ka nahayoo, walaa naclamuhaa, aynaan garanaynin. Maxaa yeelay, lianna idraaka xaqiiqati alkayfiya, lianna idraaka xaqiiqati alkayfiya, kayfiyadda iyo qaabka xaqiiqadeeda haleelitaanka la haleelayaa, mumtanicun, mid mamnuuca weeye. Halkan alasmaa wasifaat marka aad joogto, waxaa muhima si aad uga badbaaddo maqaalatu ahli altactiil iyo maqaalatu ahli altashbiih, qolada sifaadka Ilaahay diiday. Waxaa la yaab leh, nin baan dhegaystay kilib uu ka hadlayo oo raggan axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam dhiga. Sheekhaasi wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay, isagoo difaacaya caqiidada ashaacirada, wuxuu leeyahay isku mid ma aha qof sifadii Ilaahay sheegay diiday oo yidhi ma jirto sifadaas, maalan sifaatulyad, sifatulyadayn, laba gacmood inuu Ilaahay leeyahay Qur-aankana uu ku sheegay, isku mid ma aha qofka yidhi ma jiraan iyo qofka yidhi macnaha macna aan ahayn baa looga jeedaa. Yani si yaroo laa shucuuri ah buu doonaya inuu u geliyo dadka caqiidada faasidka ah, oo tactiilkii buu diidayaa, taxriifkiina wuu ogol yahay. Taxriifkii markaa wuxuu doonaya inuu ka dhigo madhabkii Ahlu Sunna uu ka dhigo. Baabkuna waa isku mid weeye, ama leexi ama diido. Leexinta lafteedu asalkeedu waa diidmo. Asalukum, sunnigii salafiga ah wuxuu yidhi ina lilaahi yadayni, laba gacmoodba Ilaahay leeyahay. Jahmigii wuxuu yidhi Ilaahay laba gacmood ma laha. Ashcarigii wuxuu yidhi labada gacmood waxaa loola jeedaa, intabihu, labada gacmood waxaa loola jeedaa laba nimco ama laba quwo. Ayib, na'ti ila almucail. Mucailkii wuxuu yidhi laba gacmood ma laha. Ma diiday sifadii mise ma diidin? Sifatulyad ma diiday mise ma diidin? Ayib, ashcarigii wuxuu yidhi maye, laba nimco iyo laba quwaa lagu fasiraya. Aayadda Qur-aankuna maxaa ku yaalla? Yad, soo maaha? Ma diiday mise ma diidin? Ma diidin. Idan wuxuu kala farqinayaa waa ama baabkuu jaahil ka yahay oo aanu fahmin, ama wuxuu ku talagalay inuu tarqiiciyo madhabkan munxarifka ah. Walihaada qofka aan u marin sidii kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka ummadda aan u marini, xaqiiqadiisu waa inuu ama diiday Ama uu qaabeeyey. Labaduba waa laba baaboo dalaalo ah. Aayadda bal u fiirsada: laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Labada araf labadaba aayaddu way radinaysaa, labada arafba aayaddu way radinaysaa. Oo kii diiday ama ha dooriyo, ha leexiyo macnihii lagu yaqaanay ee Carabi u taqaanay ee Qur-aanku ku soo degay ha ka leexiyo, ama ha qaabeeyo oo ha shabaho oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisii tii makhluuqa ha ku shabaho. Labada kaad u dhacdaaba labaduba waa inxiraaf iyo dalaal. Si haddaba aad u badbaaddo, waxaad u baahan tahay shan qaacido, shan qodob inaad ku maarayso markaad joogto alasmaa wasifaat. Markaad Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa aad tilmaamayso, shan dabar, shan dabar baad u baahan tahay. Imse dabar? Shan dabar. Dabarka koowaad waa meesha aynu tilmaamnay, aynu waclam ana ahla alathari yu'minuuna biana Allaha tacaala yuusafu bima wasafa bihi nafsa ila aakhirihi. Oo waxay noqonaysaa dabarka koowaad ana sifaat Allahi caza wajal wa asmaa'ahu tawqiifiya. Magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay waa tawqiifi. Tawqiif maxaa looga jeedaa? Waa in kitaabka iyo sunnadu tilmaamaan, kitaabka iyo sunnadu waa inay tilmaamaan. Afarta qodob ee kalena waa afartan idinku yaalla matniga iyaguna, oo ah kitaabka iyo sunnadii baa sheegay. Marka lafdi ku soo aroorka ay ku soo aroortay, waa in macnaha ay tilmaamayso waa in la rumeeya. Intabihu, qaala Allahu tacaala: bal yadaahu mabsuutataani. Carabigii gacan ma taqaana mise ma taqaano? Soo ma taqaano? Tacrifu bilisaaniha, waayo Qur-aanku wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin. Waa bejka 54aad. Bilisaanin carabiyin mubiin buu ku soo degay. Caraftum? Ayib, marka waa inaynu idhaahnaa ina lilaahi yadayn. Yadna macnaahu macruuf. Aada u fiirsada mansha'u lghalad firaqani wuxuu kaga yimid halkaa markay marayaan ayay inxiraafeen oo waddadii ka baydhayaan. Oo marka waqad qaaluu nasan, marka la yidhaahdo Qur-aanka waxaa ku soo aroortay bal yadaahu mabsuutataan, ee la yidhaahdo yadka macnihiisii baa la sugayaa Carabi ku taqaano, markiiba waxay galayaan kayfiyaddii iyo qaabkii. Oo waxay leeyihiin dee Carabi gacan waxay u taqaanaa tan aadamuhu leeyahay. Marka waa la yidhahdaa waxa weeye Ilaahay waxa weye odhan mayno gacan buu leeyahay. Mansha'u lghaladku meesha uu kaga dhacay waxay annahum talabuu alkayfiya wa tasawaruu alkayfiya. Walihaada bay culimmadu yidhaahdeen maa catala almucailu xataa shabbaha. Mucail sifaadka Ilaahay ma diido oo ma dooriyo ilaa waxaa ka horeeya maskaxdiisan yar ayuu wuxuu ku qabtay in aayaadkan Qur-aanka ku soo arooray ee bilisaanin carabiyin ku soo arooray in ay ka dhalanayso suuro yar oo isaga dihnigiisa ku jira. Walihada bay culimadu waxay yidhahdeen almucailu yacbudu sanaman, almucailu ay cafwan, almucailu yacbudu cadaman, waxaan jirin buu caabudaya. Waalmushabbihu yacbudu sanaman, mushabbihuna sanam buu caabudayaayo suuro maskaxdiisa ku jirta ayuu waxa weeyaan moodayaa tilmaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaynu leenahay laba shay: macnaha lafdigu macnaha uu tilmaamaya inay iska shabahaan ka dhalan mayso inay isku qaab yihiin. Ma xataa makhluuqa dhexdiisa, intaan khaaliqa rabu samaawaati walard intaan la gaadhin, makhluuqa ayaa ku kala tagsan iyagoo hadda magacii wadaaga. Inagu gacan ma leenahay haddaynu nahay ilmo Nebi Aadan? Maroodiguna qofka suuragal ma anigu maroodiga gacan maroodi maba aqaan, maba sugayaba, waayo anigu gacan waxaan u aqaana tan ilmo Nebi Aadan. Waadix? Maxaa la odhanayaa?
Adeer, dee magacay iska wadaagaane, kayfiyadda iyo qaabka isku mid ma aha. Indho quraanjo, quraanjo soo indhama laha? Weliba indhama, indho fara badan bay leedahay. Waxaana laga yaabaa xiribahaagaa mid ka mida inaanay leekayn. Waxaa leeyahay, cafwan, ta indhaha badan le waxa weeye kaneecada. Kaneecada soo mid arag, xiribahaagaa mid ka mida ma la eka xajmigeedu, haddana indho fara badan bay leedahay. Adiguna ina Nebi Aadanoo indhaad leedahay. Qofka yaa ka waran? May, may, indho kaneeca ma jiraan, waayo anu dee indho kuwan baan u aqaanaa. Suuradda bay idiin caddahay. Idan halkaa waxaynu leenahay inaynu leenahay tilmaamta Ilaahay kitaabka isugu sheegay, Nebi Maxamedna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaabkeeda garan mayno. Tanaynu naqaano ee makhluuqa u naqaana inay magaca wadaagaan iyo macnaha wadaagaan ka dhalan mayso inay qaabka wadaagaan. Meesha ay ka baydheen halkaa markay marayeen bay baydheen. Markaasay laba u qaybsamaynoo qolana way diidayba, qolana way doorisay. Bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay labadiisa nimco, labada nimco maxay ahay? Ilahay wuxuu leey: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicam buu leeyahy, laba nimco mala. Labada nimco maxay tahay? Bal noo kala sheega, waa tee iyo tee magacyadood. Ama quwataahu, ila waa taniya meeshii yaallee, labadan quwo maxay yihiin? Idan waa inaad ogaataan awalan, markaad ogaatay tilmaamta Ilaahay leeyahay iyo magacyadiisa, waxaa laga qaataa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Qodobka markaad ogaateen, qodobka labaadna waxa weeye in aad u rumayso macnaha ay Carabi u taqaano. Walihaada oday reer miyi ah ayaa ama qof reer miyiga nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, carabi carab ah, wuxuu ka maqlayay axaadiistan tilmaamaysa tilmaamaha Ilaahay. Marnaba may odhan oo talo waa qaabkii. Waxaa saxaabaa maqlay nebigoo le sala allah alay slam: yadxaku rabu lirajulayni, xadiiska macruufkaa, Ilaahay wuu qoslaa maalinta qiyaame. Ninkii baa wuxuu yidhi: awa yadxaku rabbuna, oo rabbigeen miyuu qoslaa? Nacam buu ku yidhi nebigu sal alla alay slam. Idan wuxuu idan lan nacdima min rabbin yadxaku khayran, rabbi qoslaya khayr ka waayi mayno. Idan ma odhan, af carabigiisii uu yaqaanay ayuu ku fakeray. Mana nebigana ma weydiin calayhi salaatu wasalaam, nebiguna ma odhan ka jooga yadxaku markaa idin leeyahay waxaan uga jeedaa wuu abaal marinaya, ma odhan. Hada kullaha min cilmi min almutakalimiin, ma odhan. Waayo Carabi luqadeeda waxay ku taqaanay yadxaku macnaheeda, laakiin kayfiyadda ma yaqaanaan, nebiguna uma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Marka habaadhin waxaan laguu sheegin. Qodobka labaad, an tu'mina biana dalaalataha calaa maa jaa'at bihi almabaani min almacaani walaa tuxarifuha. Waa inaad u rumaysaa kelmaddan dalaaladeedu inay tahay luqaddii Carbeed ee mabaanidii ay dhistay ee macaanidu ka dhalanaysay in taa looga jeedo, laakiin hana doorin. Oo yaqdabu, Ilaahay u cadhoodaa, ha odhanin iraadat lintiqaami baa looga jeedaa ama iraadat alciqaabi, wuu ciqaabayaa baa looga jeedaa. Yarda maya, raalli ahaansho maaha, waxaa looga jeedaa iraadat thawaab waa looga jeedaa. Xagaad ka keentay? Carabi way taqaanaa yadxaku iyo yarda iyo yaqdabu. Meel nebigu ku dooriyo oo yidhi iska hubsada, halkaa ka joogo, sidaa dhahana ma jirto. Marka waxaanaad baaraysaa waa kayfiyatulitisaaf iyo inaadan aqoon tasawuraynin. Wa ficlan ninaan la kulmayo mar qolyahaasa aan masalada ka wada hadalnay, wuxuu anigu sifada inaan sugo maba tasawuri karayo sifaadkan ilaa sifaadkan aadamiyiinta makhluuqa mooyaane. Wa hada mansha lghalad baan ku leeyahay. Makhluuqii laftoosii baad qiraysaa in tafaawud jiro, famaa baaluka bayna alkhaaliq waalmakhluuqiin. Qodobka saddexaad, an tu'mina inaad rumayso biannaha laa tushbihu shayئa min sifaati almakhluuqiin, tilmaamaha Ilaahay annahaa iyadu laa tushbihu inaanay shabbahaynin shay-an shay oo min sifaati almakhluuqiina, kuwa makhluuqiinta tilmaamahooda ah marnaba ma shabbahayso, walaa asmaa'ihim biayi wajhin min alwujuuh, biayi wajhin min alwujuuh ma shabbahayso.
Bal illaahu laysa kamilihi shayun wahuwa laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Ilahay ma shabaho. Sidaan daatada Ilaahay aanay u shabahaynin daatada makhluuqiinta, ayaa tilmaamihiisa iyo sifaatkiisuna aanay u shabahaynin sifaadka makhluuqiinta. Laakiin ishtiraagga lafdiga iyo macnaha uu tusayaa ishtiraageen ka dhalan mayso, kayfiyaddana inay wadaagaan ka dhalan mayso. Qodobka ugu dambeeya, an tu'mina, inaad rumayso. Oo dee taa hore waxaa lagu diidaya tashbiihii iyo takyiifkii. Oo sideedaba xataa makhluuqa dhexdiisa marka la joogo, shaygani inuu u eg yahay maxaa lagu ogaadaa? Ama uu la qaab yahay maxaa lagu ogaadaa? Eesh, inaad aragto. Kow, in qof arkay uu kaaga warramo, qof arkay inuu kaaga warramo, in qof shaygaa laguu sheegay shay la mida aad aragtay, shay la mida inaad aragtay. Ilaahay miyaynu aragnay? Allah mayna arag subxaanahu wa tacaala. Miyuu inoo sheegay tilmaamihiisu qaabka yihiin? Nebigu sala Allahu alay wasalam miyuu inoo sheegay? Wax cid Ilaahay la mida oo aynu aragnay oo aynu ka qiyaas qaadanaynaa miyay jiraan? Idan suuragal ma aha caqligeennan yar inaynu ku garanno Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahan qaabka ugu sifoobay. Saa daraadeed waa inaad ka gaabsataa. Walihada Imaam Maalik raximah ullah markii ninkuu yimid ee uu ku yidhi: "Yaa imaam, alraxmaanu cala alcarshi istawaa," Ilahay aayaddaasuu yidhi, "Kayfa istawaa?" Sidee buu carshiga uga sara maray? Imaam Maalik wuxuu ku yidhi: "Alistiwaau macluum." Istiwaagu waa macluum. Macluum muxuu looga jeedaa? Macluum fi luqati alcarab. Waalkayfa majhuul. Qaabkan aad raadinaysaana waa majhuul ama waa hayru macquul, wax suuragala maaha inaad ogaato. Waadix? Waliimaanu bihi waajib. In la rumeeyo in Ilaahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, qaabka ugu istiwo, istiwaagana aynu naqaano, qaabka ugu istiwaadana aynaan garanaynin, in sidaa la rumeeyaa waa waajib. Idan hada albaab baad marinaysaa. Qodobka ugu dambeeya, an nu'mina, inaan rumayno, bianna lahaa kayfiyatan, inay kayfiyad leedahay, najhaluhaa, aynu jaahil ka nahay, oo walaa naclamuhaa, aynaan garanaynin. Oo marka la leeyahay kayfiyadda Ilaahay tilmaamaha ugu sifoobay baynaan garanaynin, macnaheedu ma inaanay kayfiyad lahayn. Macnaheedu ma aha inaanay kayfiyad iyo qaab aanay lahayn. Macnaheedu ma aha, ee waxa weeye qaabka ay tahay baynaan inagu garanaynin, qaabka ay tahay ayaynaan garanaynin. Oo maxaa loo leeyahay najhaluhaa walaa naclamuhaa? Lianna idraaka xaqiiqati alkayfiya, kayfiyadda iyo qaabka xaqiiqadeeda haleelitaanka la haleelayaa, mumtanicun, waa mid mumtanic aan suuragal marnaba ahayn. Afahimtum? Idan haddaad shantaa dabar qaadato baabkan waad badbaadaysaa. Waclam, ogow, ana aliimaana, rumayn, bidaalika, sifaadka la rumeeyo iyo asmaada, mabniyun, wuxuu ku dul dhisan yahay, calaa aslayni, laba asal buu ku dul dhisan yahay. Axaduhumaa, labada asal midkood, ana Allaha subxaanahu, Alle subxaanahu wa tacaala sarreeye, munazahun, wuxuu ka hufan yahay, can sifaati naqsi, naqsi iyo nusqaan tilmaamaheed oo dhan buu ka nasahan yahay, mutlaqan, si sii daysan, kasinati, lulo, wannawmi, hurdo, waalcajzi, caajisnimo, waljahli, jahli, wagayri dalika. Alle wuu ka nasahan yahay. Oo Alle subxaana wa tacaala waxaynu rumaynaynaa, marka aynu tilmaamihiisa rumaynaynaa, tilmaamahani Alle wuxuu ka nasahan yahay tilmaamihiisu inay nusqaan iyo naqsi xambaaraan biayi wajhin min alwujuuh. Marnaba naqsi ma keeni karayo. Sida maxay? Kasina. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatu walaa nawm. Sinadu waa muqadimaat nowm, waa lulada, lulo iyo hurdo. Waayo qayuumiyadda Ilaahay uu qayuum yahay ayay, maadaama sifadiisu, sifooyinkiiso dhan sifaatu kamaal ay yihiin, kamaalu qayuumiyatihi baa waxay keensanaysaa annahu laa taakhuduhu sinatu walaa nawm.
Laakiin innaga ilma Nebi Aadan hurdadu dhinac waa naqsi bay inooga tahay, dhinacna kamaal bay inooga tahay. Naqsi dhinac bay inooga tahayoo inaynu ducafaa nahayoo naxtaaju ilaa nawm oo aynan ka maarmaynin, oo dacfigeenna iyo taagdarrideenna ayay calaamad u tahay. Dhinaca kalena dee kii aan seexan lafteedu xanuun baa ku dhici kara, oo de qofkii waata uu xanuunsanaya, waa qof wax ka sii yihiin qofkii aanay hurda qabanaynin. Marka dhinac kasta marka laga eego, innaga waxay inoo tahay sifaatu naqsin ayay inoo tahay. Cajzigaa la mida, taagdarrada, jahligaa la mida, jahli ayaa la mida. Marka waa inaad ogaataa rukniga asalka koowaad waxa weeye ana Allah caza wajal munazahun can sifaati الnaqsi mutlaqan. Waathaani, ka labaadna, asalka labaad, annahu muttasifun, wuxuu ku sifaysan yahay bisifaati alkamaali, dhammaystiranka tilmaamahoodii, allatii taasoo laa naqsa fiiha, wax naqsi aanu ku jirin, calaa wajhi alikhtisaasi buu ugu sifaysan yahay, inuu isagu la gaar yahay, bimaa lahu, wixii u sugnaaday oo min asifaati, sifooyin ah, wixii sifooyina u sugnaaday khaasnimo ay la khaas yihiin ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysanyay sifaat lkamaal. Ilmo Nebi Aadan sifooyinka ay ku sifaysan yihiin kamaal baha lagu magacaabee waa kamaal naaqis ah. Cilmigu waa sifatu kamaal, soo ma aha? Laakiin innaga cilmigeenna haddaynu makhluuq nahay waxa weeye kamaal, dhinaca kamaal ha ka noqdee naqsi buu xambaarsan yahay. Naqsigu xambaarsan yahay waxa weeye sabaqahu jahlun wa yacqubuhu cadamun wa nisyaanun. Markii hore cilmi maad lahayn. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Adigoo wax allaale waxaad garanaysaa aanay jirin baad caloosha hooyadaa ka soo baxday. Idan cadam baa ka horreeyey, wayacqubuhu jahli baa ka horreeyey, wayacqubuhu cadamun wa nisyaan. Waxaa laga yaabaa qofkii oo cilmi lahaa inuu jahli haddana ku dambeeyo, amaba uu dhinto, intahaa cilmuhu, amaba uu ilaawo. Allahna caza wajal sifadiisa sifatulcilmi uu ku sifaysan yahay waa sifa kamaal, lam yasbiqhu jahlun walaa yacqubuhu nisyaanu walaa cadamun. Fi kitaab laa yadilu rabbii walaa yansa, laa yadilu rabbii walaa yansa. Falaa yumaailuhu, ma shabahayo shayun shay oo min almakhluuqaati, ma shabahayaan fii shayin shay oo min asifaati, sifaatka Ilaahay ka mida. Labada asal waa inaad haysataa mar kastoo aad sifa sugayso. Waclam, ogow, anna sifaat Allaahi, Ilaahay sifooyinkiisu tanqasimu, way qaybsantaa biictibaaraatin. Aad bay muhiim tahay inaad qaybaha way qaybqaybsantaa. Marka dhinac laga eegaba qaab bay u qaybsantaa, marka dhinaca laga eegana qaab bay u qaybsantaa. Alawal, qaybsanka hore waa biictibaari nawci, nooca ay tahay way qaybsantaa, oo fahiya tanqasimu, waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qismi ayay u qaybsantaa. Alqismu alawalu, qismiga koowaad, daatiyatun, waa sifooyin la yidhaahdo sifatu daat. Wa hiya sifaatu daat allatii tii wey lam yazal aanu ka suulin, walaa yazaalu aanu kana suulaynin, alrabbu Alle mutasifan inuu ku sifaysan yahay bihaa iyada. Sifa daatiya waxaa la yihahdaa sifo kasta oo Alle horena weligii ugu sifaysnaa, weligiina uu ku sifaysnaanayo ayaa la yihahdaa sifaatu daat. Amhiladay ku caddaan doontaa. Wahiya kaiiratun, way fara badan tahay. Wahaaka qaado bacd alamhilati, tusaalayaaloo lahaa u sugnaatay, maca adilatihaa lala qabo. Sifat lcilm, sifat lcilmi wanagii nidhi lam yasbiqhu jahlun walaa yalxaquhu cadamun walaa nisyaan. Idan waa sifa, maxay noqonaysaa? Sifa daatiya. Qaala Allahu tacaala: huwa alawalu, Alla waa kii hore, walaakhiru waa ka dambe, wاlظaahiru waa ka sareeya ee makhluuqaadkiisa oo dhan og isagoo haddana sarreeya, waalbaatinu waa ka og makhluuqaadkiisa, waxa weeyaan meel kasto ay joogaan Cilmigiisa kula jooga weeye. Wa huwa allana bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, mid u cilmi badan weeye. Marka halkan waxay tilmaamtay sifatu alcilm iyo sifatu lixaata, oo Alle subxaana wa tacaala makhluuqiisoo dhan uu ixaateeyey oo uu la socda bicilmihi, ama daatadiisu way ka dhex baxsan tahay. Waqowlihi tacaala: ina Allaha alle caliimun, cilmi badna weeye, khabiirun, ogaal badna weeye. Khabiirku wuu ka sii xeel dheer yahay cilmiga. Marka waa laba sifo, sifatu lcilm iyo sifatu khabiir, oo ah shayga xaqiiqadiisa baatinan wa daahiran inaad ogaato weeye, baatinan wa daahiran iyo khafaayaadkiisa inaad ogaato. Sifatu lqudra, sifata alqudra bacda baad ka bedelaysaayo haaka bacda. Marka sifata alcilmi, sifata alqudrati, sifatay saasaad ku wadaysaa. Sifata alqudrati ka qowlihi tacaala: litaclamuu, waxaa Alla sidaa u yeelay si aad u ogaataan, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiir, mid u awood badan inuu yahay Alle subxaana wa tacaala. Wa ana Allaha allana qad axaada, dhab ahaana waa koobay, bikulli shayin, shay dhammaantii, cilman buu ku koobay. Wa qowlihi tacaala, alla uu yidhi: ina Allaha alle huwa alle alrasaaqu, waa quudiye, irsaaqe, irsaaqadiisu ay badan tahay, dulquwati, awood mid u saaxiiba weeye, almatiini. Dulquwati, dulmatiinina waad odhan kartaa, dulquwati almatiini. Dulquwati, awoodda kii u saaxiibkaa weeye, quwaddii almatiini adkayd, quwad adag, awood adag ayaa Alle u saaxiib yahay. Sifatay samci walbasar, labada sifee maqalka iyo aragga, ka qowlihi tacaala subxaana wa tacaala lou yidhi: inanii, qisadii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, inanii anigu macakumaa, la jirkiinaan ahay, asmacu, waan maqlayaayo, wa araa, waan arkaa. Marka Alle wuxuu leeyahay waan maqlaa waanan arkaa. Ayib, wa qowlihi, iyo weedhii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: laysa ka milihi shayun, ay laysa milahu shayun, shay la mid alle ma jiro. Wa huwa alle asamiicu, maqal badna weeye, albasiiru, arag badna weeye. Sifat alciza, cizada sifadeedii, ka qowlihi tacaala: walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, alcizatu baa u sugnaatay, walirasuuli, rasuulkiisana way u sugnaatay. Wa qowlihi alle uu yidhi can Ibliisa, markuu inooga warramayey Ibliis iyo wixii uu ku qowlay, inuu yidhi: fabicizatika, cizadaadan ku dhaartay Allowe, la uqwiyannahum, lumiye oo lumiye ilmo Nebi Aadan, ajmaciina, dhammaantood. Sifata alxayaa, sifadii nolosha, ka qowlihi tacaala, alla uu yidhi: Allaahu alle laa ilaaha, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo dhabi ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye, alxayu, allihii noolaa, alqayuumu, kii naftiisa u taagnaa, makhluuqana u taagnaayee maamulayey. Wa qowlihi, iyo weedhi alla uu yidhi: huwa alle alxayu, kii noolaa weeye, laa ilaaha, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo dhabi ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Iyo wa qowlihi tacaala: watawakal, tala saaro, cala alxayi, allihii noolaa, magiciisuna uu ahaa alxayi, alladii kaasoo laa yamuutu, aan dhimanaynin. Sifata aliraada, doonista sifadeedii, ka qowlihi tacaala, weedhi alla uu yidhi oo kale: facaalun, alle waa mid falitaan badan, limaa shay yuriidu, uu doonayo. Iyo wa qowlihi tacaala, alla uu yidhi: inamaa, in kale wamay, amruhu, alle arrinkiisa iyo shanigiisu, idaa goortii araada shay-an, shay uu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo wey, lahu, shayga ku yidhaahdo, kun, oo deedna fayakuun, uu ahaado. Iyo wa qowlihi, weedhi alla uu yidhi: yuriidu allaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum, idinka, alyusra, fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu, idinlama doonayo, bikum, idinka, alcusra, culays idinlama doonayo. Wagayri daalika, iyo taa kayrkeedoo min anusuusi, nusuustii iyo adiladii addaalati tusaysay, calaa daalika, arrinkaa tusaysay. Idan waxaynu ku jirnaa waa sifaat daatiya. Wa min asifaat adaatiya, sifooyinka daatiyada waxaa ka mid ah asifaat alkhabariya, sifadaka loo yaqaano asifaat alkhabariya, sifooyinka khabariga ah ee khabarka loo tiiriyey. Milulwajhi, waa wejigiioo kale, ka qowlihi tacaala, alla wili: wayabqa, baaqi buu ahaanayaa, wajhu rabbika, Nebi Maxamedow, Rabbigaa wejigiisu baaqi buu ahaanaya, rabbigii duljalaali, ama wejigii dhe du Wejiga ayay nactu u tahay. Duljalaali, weynida u saaxiibka ahaa, walikraami, sharafta iyo karaamada u saaxiibka ahaa. Wa qowlihi tacaala, iyo weedhi Alla uu yidhi: kullu shayin, shay dhammaantii, haalikun, mid halaagsamaya weeye, ilaa wajha, Ilaahay wejigiisa mooyaane. Idan waa sifo daatiya khabariya. Walyadayni waxaa ka mida ama wamilu lyadayni, labada gacmood oo kale, ka qowlihi tacaala, Alla uu yidhi: maa manacaka, isagoo Ibliis la hadlaya, maa manacaka, Ibliisow, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa aad u sujuuddo qof, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Iyo wa qowlihi tacaala, Alla uu yidhi: waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, akhzaahum Allah, yadullaahi, alle gacantiisu, maqluulatun, mid dabran weeye, gullat aydiihim, gacmahooda la dabree, walucinuu, la nacdale, bimaa qaaluu, shaygay yidhaahdeen daraaddii la nacdale. Bal iska daa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu ay xidhan tahay, yadaahu, labadiisa gacmood, mabsuutataani, way fidsan yihiin, yunfiqu, waa quudiyaa, kayfa yashaau, sida uu doono. Waalcaynayni, ay wakalcaynayni, sida labada indhood oo kale, ka qowlihi tacaala, Alla uu yidhi: wasbir, sabir, Nebi Muxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa, fa innaka, maxaa yeelay adigu, biacyuninaa, aragtidayada ayaa kula socota oo waanu ku aragnaa oo waanu ku gargaaraynaa. Wa qowlihi tacaala, iyo weedhi Alla yidhi: waxamalnaahu, Nuux waanu xambaarno, waanu saarnay, calaa daati alwaaxin, ay calaa safiinatin, doon, daati alwaaxin, looxyo u saaxiiba, wa dusur, iyo masaamiir, tajrii, xaalay tahay mid soconaysa, ama tajrii, way soconaysay, daatu alwaaxdaasi, biacyuninaa, aragtidayada iyo la jiritaankayaga ayay ku socotay. Jazaa'an, waa abaalmarin aanu abaalmarinayno halaagaas iyo maashaynta aanu biyaha ku maashaynay kuwii Nuux ka gaaloobay. Waa jazaa'an, abaalmarin, liman kaana, mid ahaaday, liman kaana kafar, mid gaaloobay abaalmarin la abaalmarinaya weeye. Wa qowlihi, iyo weedhi Alla yidhi Nebi Muuse qisadiisii: wa alqaytu, waan tuuray, calayka, korkaaga, maxabatan, jacayl, minii, xaggayga ka ahaatay, walitusnaca, iyo si lagu barbaariyo, calaa caynii, aragtidayda iyo la jirkayga. Halkan aayadaha caynka tilmaamaya, wejiguna waa la mida. Waxaan yaro baraarujinayaa siyaaqa aayaadku tilmaamayaan. Waxay tilmaamayaan oo culimmadu ay ku fasirayaan xifdi iyo kalaala iyo nasr. Ha yeeshee ma diidayaan oo siyaaqa ayaa xatminaya cidaan laba indhood lahayn inay sidaa odhan kartaba. Walitusnaca calaa cayni, walitusnaca calaa cayni, si lagu barbaariyo aragtidayda adoo ku dul sugan aragtidayda, bimacnaa waanan ku arkaa, waanan kuu gargaarayaa weeye. Marka siyaaqa laftiisaa tusaya in Alle subxaanahu wa tacaala mawsuufun bicaynayni, inuu laba indhood Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wa daabitu sifaat alkhabariya, daabidka sifooyinka tilmaamaha sifaat tilmaamaha khabariga ah, daabidka aad ku garanaysaa waxa weeye: hiya, iyadu, allatii, tii weeye, binisbati annahaada iska tuura, hiya alatii, waa tii, binisbati ilaynaa, innaga marka la inoo eego, abcaadun, inoo ah xubno, wa ajzaa'un, qayba innaga inoo ah. Haddaad sifaat alkhabariya doonaysa, waxa weeye waa sifo kastoo makhluuqa marka la eego, maaha Allah marka la eego, makhluuqa marka loo eego, makhluuqa u ah ajzaa iyo abcaad iyo qaybo qaybo u ah. Oo iminka gacmuhu waa bacd min jismiga, soo maaha? Indhuhu waa bacdun min jismiga, soo sidaa maaha? Wejigu waa bacdun min jismiga. Marka sifo kasta oo inaga ilmo Nebi Aadan marka la inoo eego qayb qayb iyo ajzaa ah ayaa waxaa loo yaqaanaa binisbati ila Allahi markay tahay sifaat khabariya.
Waadix soo maaha daabitkaasi? Alqismu athaani, noocii labaad ee tilmaamaha, ficliyatun, waa sifaat ficli ah. Wa hiya iyadu allatii tii weeye tatacallaqu la xidhiidhay bimashii'ati illaahi, doonista Alleh. In shaaa Alleh haddii uu doono facalahaa, waa sameeyaa, wa in shaaa hadduu doona lam yafcalha. Sifa ficliya waxa la yidhahdaa sifo kastoo doonista Ilaahay ku xidhan, oo macnaheedu ay tahay markaa marka uu ku sifaysan yahay waxaa imanaysaa wakti uu dadkeeda ku sifaysan yahay. Tusaale ahaan cadhada, sifa inuu Alle cadhoodo waa sifa ficliya. Alle mar walba miyuu cadhoodaa? Ha ma daliil? Qaala sala allahu calayh wasalam yowma alqiyaama: ina rabbii qad qadiba alyowm gadaban lam yagdab qablahu walaa yagdab bacdahu. Marka mar walba Alle ma cadhaysna. Haddii aanu cadhaysnayn markaa muxuu ku sifoobayaa? Raalli ahaanshihi. Marka Alle subxaana wa tacaala sifatu alghadab marna wuu ku sifoobaa markuu doono iyo cidda ay la xidhiidho iyo wakhtiguu doono. Raalli ahaanshuhuna waa la mid. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id goormuu ka raalli noqday? Waa waqti. Idan sifaadka loo yaqaano sifaat alficliya waa shay mashii'ada Ilaahay ku xidhan oo markuu doonana sameeya, markuu doonana aan samayn, oo doonistiisa ku xidhan. Qadabkii baa ka mida, ridihii baa ka mida, waxa ka mid ah farxii baa ka mida, wahalumajara. Waynoo iman doontaa sifooyinka qaarkood ayaa dhinac marka laga eegana ka noqonaysa sifa daatiya, dhinac marka laga eegana ka noqonaysa sifa ficliya. Leyrhka unbuu daaraya, wax kale waxba hayga darsiga eega, wax cusub ma samaynaya. Marka wahiya iyadu kaiiratu, mid fara badan weeye. Wahaaka khud bacd alamhilati, tusaalayaanoo lahaa u sugnaatay maca adilatiha lala qabo. Sifat alistiwaa tusaale ahaan u qaado, inuu Alla ku istiwooday cala alcarshi, carshiga inuu ka sara maray, ka qowlihi tacaala: alraxmaanu, Allaha raxmaankaahi, cala alcarshi istawa, istawaa, waa ka sara maray cala alcarshi. Iyo wa qowlihi Alla yidhi: uma istawaa, Alla waa ka sara maray cala alcarshi, fii mawaadica ay ku soo aroortay cadiidatin fara badanoo min kitaab illah, ilaa 7 meelood ayay ku soo aroortay. Istiwaagana waxaa lagu fasiray calaa wastaqara wartafaca calaa wahiya istaqara waqad calaa wakadalika irtafaca aladii ايش calaa wuu saro maray, irtafaca uu saro maray, istaqara wuu ku sugnaaday. Istawa macnaheedan doonayna. Afar macne ayay ahlu sunnuhu u yaqaanaan oo afartuba lagu fasiri karo istiwaaga. Marka waa istaqara wa calaa wartafaca wa sacida, afartaa weeye. Wa sifata aridaa qaado, ka qowlihi tacaala: radia allaahu, alla waa raalli noqday, canhum xaggooda, waraduu canhu, iyana waa ka raalli noqday. Iyo wa qowlihi tacaala: laqad wallaahi dhabahaan radia allaahu, alla waa ka raalli noqday, cani ilmu'miniina, mu'miniinta, id waqti yubaayicuunaka ay kula baayactamayaan Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, taxta shajarati, geedka hoostiisoo, facalima, alla waa ogaa, maa fii quluubihim, quluubtooda waxay ku sugan, oo faanzala allahu faanzala sakiinata, xasilooni buu soo dejiyey, calayhim korkooda, wa asaabahum, waa ku abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban dhow. Sifata alghadab waalmaqti waasukhti waalkurhi, afartaa sifa iyaguna waa la mid. Waman yaqtul, kii dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan xaala kownihi uu yahay mid si kas ah u dilay, fajazaauhu, ka abaalmarintiisu, jahannamu, jahannamo way, khaalidan xaalu yahay mid ku waaraya, fiiha gudaheeda. Waqadiba allahu, alla waa cadhooday, calayhi korkiisa, walacanahu, waana waxa weeye nacdalay. Marka waqadiba allahu baa ku jirta. Marka Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay sifat alghadab.
Wa qowlihi tacaala daalika arrinkaasi wuxuu ku aday biannahum iyagu itabacuu waxay raaceen maa askhad allaha wixii alle ka cadhaysiiyey oo wakarihuu way karaahiyeysteen ridwaanahu raalli ahaanshihiisa. Marka askhat allah inuu alle uu cadhoodo. Falamaa goortii aasafuunaa ay naga cadhaysiiyeen intaqamnaa minhum waanu ka aargoosannay baa alla yidhi. Wa qowlihi tacaala alla yidhi walaakin ha yeeshee kariha allaahu alla waa karaahiyeystay inbicaahahum kicitaankooda fahabatahum waa fadhiisiiyey. Wa qowlihi kabura waxa weynaadeen maqtan cadho cinda allaahi alle agtii an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluun. Marka waxaaso dhan waa adilo ku soo aroortay sifooyinka kala duwan. Wa sifata almajii imaatinka sifadeedii ka qowlihi tacaala alla uu yidhi hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an yaatiyahum allahu alla inuu u yimaado mooyaane fii dulalin hadhadh oo min alghamaami daruura ah waalmalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaadana mooye wax kale miyay sugayaan. Waqudiya alamru arrinkiina waa la jaro waa la gooyey. Marka maxaa ku jira? Ilaa an yaatiyahum allah. Marka ityaan iyo maji inuu alla yimaado. Wa qowlihi tacaala hal yanduruuna miyay sugayaan oo eegayaan ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu malaa'ig inay u timaado mooye aw yaatiya rabbuka rabbigaa inuu yimaado mooyaane aw yaatiya ama inuu yimaado bacdu aayaati rabbika rabbigaa calaamadihiisa barh ka mida mooyaane yowma maalin ya'ti uu imanayo bacdu aayaati rabbika aayaadka rabbiga barh ka mida. Marka kana waxaa ku jirta aw yaatiya rabbuka. Wa qowlihi tacaala alla yihi kalaa laysa alamru kadalik idaa goortii dukkat ilardu arlada la burburiyo dakan dakan burburin burburini ka dambayso ilaa laga gaadho wajaa'a rabbuka rabbigaana uu yimaado waalmalaku iyo malaa'igtii safan safan iyagoo safaf kala dambeeya ah. Marka maxaa ku jira? Wajaa'a rabbuka rabbigaa uu yimaado. Sifata nuzuuli ila samaa'i dunyaa soo degitaanka alla uu soo dego samaa dunyaha uu soo dego. Milu qowlihi sala allahu calayhi wasalam weedhii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yanzilu waa soo degaa rabbunaa rabbigeen ila asamaa'i dunyaa samada sokaysa ee innaga inoogu soo xigtaa ayuu alle u soo degaa kulla laylatin habeen kasta xataa yabqaa xiina yabqaa goorta uu ka hadhsan yahay uu hadhsan yahay thuluthuleyli aakhiri saddex dalool daloolkii habeenka ee dambeeyey. Yacnii saddex meelood marka habeenka loo qaybiyo qaybtii ugu dambaysay markay habeenka ka hadhsan tahay. Oo fa yaquulu alla wuxuu leeyahay man yadcuunii yaa i baryayo fa astajiiba lahu aan ka aqbalaa man yas'alunii yaa wax weydiisanayo fa uctiyahu aan siiyaa man yastakfirunii yaa iga dembi dhaaf dalbayo fa akfira lahu aan u dembi dhaafaa. Marka taasina waa sifaat alficliya. Uma intaa kadib ina asifata alwaaxidata sifo keligii qad takuunu waxaa la arkaa inay ahaato daatiyatan daatiye inay noqoto wa ficliyatan ficlina inay noqoto macan laba iyadoo wada jirta biictibaarayni laba ictibaar iyadoo lagu inay ku ahaato ayaa la arkaa. Kalkalaami waa kalaamka oo kale fa innahu kalaam biictibaari aslihi iyo wa nawcihi asalkiisa iyo nowciisa marka la eego waa sifatun daatiya sifa daatiya weeye. Oo sifa daatiya maxaynu nidhi? Waa tee aan alle ka suulin aanu kana suulaynin inuu ku sifaysnaado. Dee Allah inuu hadlo wuu ku sifaysnaa waanu ku sifaysnaan doonaa. Lianna allaha tacaala maxaa yeelay lam yazal kama suulin walaa yazaalu kana suuli maayo mutakaliman inuu yahay mid ku sifaysan sifatu alkalaam. Wa biictibaari aaxaadi alkalaami kalaamka aaxaaddiisa iyo qaybihiisa kala duwan marka la eegana sifatun ficiliya waa sifo ficliya weeye. Lianna alkalaama maxaa yeelay kalaam yatacallaqu wuxuu la xidhiidhaa bimashii'atihi doonistiisa fayatakalamu waa hadlaa mataa shaaa markuu doono bimaa shaaa wuxuu doono ku hadla. Oo la hadalka Allah uu la hadlay Nebi Muuse wuu ka duwan yahay la hadalka uu Nebi Moxamed la hadlay calayhi salaatu wasalaam xagga waktiga iyo xagga wuxuu kula hadlay. Soo waadix maaha? Idan marka laga eego inuu alle sifatulkalaam ku sifaysan yahay oo aanu ka suulayn weligii waa waxa weeyaan waa maxay? Waa maxay? Waa sifatun daatiya. Marka ay laga eego In mashii'adiisu ay ku tacalluqdo aaxaaddiisa iyo cidda uu la hadlay iyo goorta uu hadlay marka la eegana, wuxuu noqonayaa sifatun ficiliya. Waadix soo maaha? Waa meeshay culimmadu ka yidhaahdaan qadiimat nawc xaadiثat alaaxaad. Sifooyinka noocaas oo kalea waxay culimmadu ka cabiraan waxa weeye waa qadiimat nawc, xagga nawca waa qadiim oo weliga Alla uu ku sifaysnaa. Xaadiثat alaaxaad, aaxaadda marka laga eegayo afraadda kalaamka iyo cidda lala hadlay, goorta lala hadlayna, waxay ka tahay mid cusub oo soo dariday, soo dariday ayay tahay. Ayib, athaani oo maxay ah? Waa qismiga labaad ee qaybaha. Qaybtii koowaad ee intaa ku soo jirta maxay ahayd? Marka laga eego maxay? Marka xaggee laga eego? Marka laga eego nawceeda, madaatiba mise waa ficli. Athaani biictibaari الhubuuti wannafyi. Nooca labaad waxa weeye biictibaari hubuuti, marka laga eegayo sugnaanta iyo wanafyi, diidmada. Fatanqasimu, waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood: hubuutiyatin, sifaat hubuuti la yidhaahdo sugan, iyo wa salbiyatin, sifooyin la diidayo. Alqismu alawal, qaybta koowaad, athubuutiyatu, sifooyinkii la sugayey. Wahiya iyadu hubuutigu maa sifo weeye ahbata allaahu, alla uu sugay, tacaala sarreeye, linafsihi uu u sugay, fii kitaabihina ugu sugay, aw calaa lisaani rasuulihi sala allah alay wasalam uu ugu sugay, oo min asifaati tilmaamo ah. Wa kulluhaa, sifaatu hubuutigu, sifaatu kamaalin, dhammaystiran tilmaamahood weeye. Laa naqsa fiiha, wax nusqaani kuma jirto, biwajhin min alwujuuhi, biwajhin, weji oo min alwujuuhi ka mida. Dhinaca kasta marka laga eego waa sifaatu lkamaal, wax naqsigii kuma jiraan. Tusaalehaan kalxayaati, noloshii, waalcilmi, ogaalkii, aqoontii, waalqudrati, awooddii, waalistiwaa'i cala alcarshi, carshiga uu ka saro maray, wاlnuzuuli, soo degitaan, ila samaa'i dunya uu soo degay, waalwajhi, wejigii, iyo walyadayni, gacmihii, wanaxwi dalika. Fayajibu, haddaba waxa waajiba, ihbaatuhaa, sifooyinka ihbaatka in la sugo, lilaahi, Ilaahay loo sugo, xaqiiqatan, si dhabana loogu sugo, cala alwajhi laa'iqina, wejigii habboona ee u cuntamayey, bihi, alle u cuntamayena loogu sugo. Alqismu thaani, qaybta labaad, asifaat asalbiya, sifooyinka salbiga ah. Sifooyinka oo qaybta hore maxaynu sifaat hubuutiya, qismiga labaad sifaat salbiya, waa sifooyinkii loo diidayey. Wahiya iyadu maa nafa allahu, waa wixii alla uu diiday, can nafsihi, naftiisa uu diiday, oo fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa ugu diiday, aw calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa lisaankii carabkiisa ugu diiday, oo min asifaati, sifooyin. Wa kullahaa, sifooyinka alla isu diiday dhammaantood, sifaatu naqsin, naqsi weeye, waa sifooyin nusqaameed, fii xaqihi, alle xaqiisa marka loo eego, kalmowti, geeridii, wannowmi, hurdadii, waljahli, jahligii, garasho la'aantii, iyo wanisyaani, ilowgii, waalcajzi, taagdaradii, waatacabi, tacabkii. Fayajib, waxaa waajiba, nafyuha, in loo diido, can illaahi, alle subxaana wa tacaala, maca ihbaati addaadiha, iyadoo lala qabo kuwa ka soo hor jeeda sugitaan loo sugayo, cala alwajhi alakmalina loogu sugayo. Halkan waa muhim. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka uu isu diiday marka loo diidayo, waxaa niyadda lagu haynaya oo la rumaynayaa in loo sugo sifada la diiday ta ka soo hor jeeda. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sifatu ljahli waynu ka nafiyaynaa, waynu ka nasahaynaa. Intaa keliya kuma filla ee waxaynu sugaynaa didkeeda inuu ku sifaysan yaho cilmi ah, soo maa? Ilaahay mowt iyo geeri baynu ka nafiyeynaa, waxaynu u sugaynaa nolol kaamil ah baynu u sugaynaa. Soo waadix ma aha? Marka waa meesha aynu leenahay maca ihbaati addaadiha cala alwajhi alakmal. Nafyi mujaradu nafyi ma aha, mujarad nafyiga kamaal kuma jiro. Haddaad iminka tiraahdo gidaarkani waxba ma garanayo, miyaad ammaantay? Ha, miyaad ammaantay? Ayib, Sababtoo qaabilba uma aha, qaabilba uma aha. Haddaad tidhaahdo hebel jaahil ma aha, maxaad u sugtay? Sifa kamaal, laakiin de naqs xadka cilmigiisa maad sheegin. Cilmigiisuna wuu kooban yahay, jahlina wuu ka horreeyey. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu maadaama iyo tilmaamihiisu ay kamaal yihiin oo dhammaystiran yihiin, goorta aynu sifooyinka uu isu diiday aynu u diidayno, waxaynu rumaynaynaa inuu ku sifaysan yahay, si dhammaystiranna ugu sifaysan yahay, didkeeda ugu sifaysan yahay. Caraftum? Ayb. Faslun aliimaanu bilmalaa'ika. Intaa waxaynu ka soo hadlaynay ruknigii koowaad oo ah aliimaanu eesh, oo afar arrimood koobsanaya. Afartan arrimood maxay kala yihiin? Aliimaan biwujuud illah caza wajal, والثاني الإيمان بتفرد الله عز وجل بالربوبية، الثالث بتفرد الله عز وجل بالألوهية، الرابع بأسمائه وصفاته. فصل waa ruknigii labaade, aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'igta rumaynta la rumaynayo. Kelimatu malaa'ik asalkeedu waxay ka timid min alaluuka, wa hiya risaala, jaacilu lmalaa'ikati rusulan, waa rusul Ilaahay soo diray, waa khalqi ka mida makhluuqaadka Ilaahay, cadadkoodana laa yaclamuhaa ila Allah, laa yaclamuhaa ila Allah. Beyt almacmuur waa beyt samada ku yaalla toddobaad oo ku beegan Kacbada. Waxaa tawaafa fii kulli yowm 70,000 malak, cadad mahuula weeye. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Markaasay leeyihiin Maraykan baa awoodda labada dowladood ee adduunyada ugu awoodda badan. Cindahum quwa aslan waa ducafaa. Hal malag oo Ilaahay u soo diro ayaa Yuhuudda aynu ka qaylinayno iyo nuclear iyo khusacbilaadka, malag ba iska daa, duufaan yaroo lagu kiciyo. Marka makhluuqaadka Ilahay haddaad u fiirfiirsato, waxaad aaminaysaa baqdinta aad makhluuq ka baqaysaa kaa baxaysa. Baqdinta aad makhluuq ka baqayso, mahma uutuu min cadama, wax allaale waxay yihiin ma jiro. Iclam, ogow, ana aliimaana, rumayn bilmalaa'ikati la rumeeyaa, yatadamanu, wuxuu koobsanayaa, amrayni, laba arrimood. Alif, aliimaanu alijmaali, si duuduuba inaad u rumayso. Wa huwa isaguna aliimaanu, sideedaba iimaanku ijmaalna wuu leeyahay, tafsiilna wuu leeyahay. Ijmaalku si guud qofku waa inuu rumeeyaa, tafaasiishana xasab ma stajadda lahu min cilm. Qofka caamada iyo qofka ahlucilmiga ahi inta ay ka og yihiin iimaanka, intay rumaysan yihiin way kala badan yihiin. Sababtoo iimaanka caamadu waa iimaan ijmaali ah, iimaan eesh ijmaali ah. Marka si guudna wuu u rumaynayaa, si gaarana wuu u rumaynaya. Wa huwa sida guud aliimaanu waa in la rumeeyo bianna lilaahi, alla inay u sugnaadeen, malaa'ikatan, malaa'igoo makhluuqiina, waa makhluuqiinoo waa la abuuro, min annuuri, nuur baa laga abuuray. Muyasariina inay yihiin inuu rumeeyo qaar loo fudaydiyey liaacaati, adeecitaanka. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Aalaaf sanawaat, aalaaf min asiniin ayaa malag u sujuudsanaanaya oo Ilahay u sujuudaya. Haddaba aalaaf siniin, innaguna imsaan sujuudnaa? 2 sakin ayaynu ka soo boodnaa dhulka. Markuu madaxa kor soo qaado oraya: "Subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik." Ilaahayow, xumaan ka nasahnaataye, cibaadadaad mutaysnayd kumaanaan caabudin. Innaguna intaynu qub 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 ka siino laba ragcad baynu iska dhigana inaynu Ilaahay caabudnay, in badan caabudnay. Masaakiin baynu nahay. Macsuumiina inuu rumeynayay in qaar laga ilaaliyey min almacaasi, laa yacsuuna Allah, inay Ilaahay caasiyaan. Musakhariina inay yihiin qaar la sakhiray oo wax badan waxa weye loo sakhiray biidni illahi, idanka Ilaahay loogu sakhiray fii shu'uuni alkhalqi.
Maamulka iyo khalqiga shu'uuntooda iyo arrinkooda inay maamulaan, oo shaqooyin kala duduwan baa loo diray. Iyo wa tadbiirilkowni, maamulka kownka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sakhiray oo uu diray, iyo wa xifdilcibaadi, addoommada ilaalintooda, iyo wa kitaabati acmaalihim, acmaashooda in la ilaaliyo. Waxaa la qofkii intuu seexdo, markaad hurdo, quraanjaa kugu filan inay ku disho. Yaana ilaaliya markaynu hurudno, isma ogin meelaynu joogno. Haddii xabad yaroo quraanjihii soo gasho, maskaxda kaa gasho, miskiin baa tahay. Ilaahay baa ku ilaaliya. Wahum, nacam, laa yasbiquunahu, kana hormari maayaan, bilqowli, weedh. Wahum iyaguna biamrihi, alle amarkiisa, yacmaluun, ilahay amarkiisa khilaafi maayaan. Kownkan iyo shaqooyinkan loo diray say doonaan ka yeeli maayaan, amarka Ilaahay bay ku socdaan, mana khilaafayaan, kana hormari maayaan. Wahum iyagu asnaafun kaiira, waa qaybo fara badan weeye. Minhum waxaa ka mida almuwakkaluuna, kuwii loo wakiishay, bixamli lcarshi, carshiga alle inay xambaaraan. Wa minhum waxaa ka mida khasanatu jannati wa khasanatu nnaar, kuwii khaasinka iyo waashmaanka ka ahaa jannada iyo naarta. Aliimaan alijmaali, iimaanka aliimaan tafsiili. Nooca labaad waxa weeye iimaan tafsiili ah. Wa huwa isaguna aliimaanu waa inaad rumayso calaa sabiili tafsiili, si faahfaahsan aad u rumayso, biman malaa'ig sama Allaahu, alla magacaabay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu magacaabay, lanaa innaga inoo magacaabay, maca alcamali, camalka ay qabanayaanna la inoo sheegay, camalkii almuwakali ilayhi loo wakiishay. Minhum waxaa ka mida Jibriil calayhi salaam, amiinulwaxyi, waxyiga amiinkiisii ah, kii lagu aaminay ee Ilaahay waxyiga u soo dhiibo, ambiyadana u keeno. Oo waxaa halkaa laynoogu sheegay, kow waa magaciisii, waa Jibraa'iil, shaqadiisina waa amiinulwaxyi. Wa Miikaa'iil, malaga Miikaa'iil ee almuwakali loo wakiishay bilqatri, roobka, iyo wanabaati, dalaga. Wa Maalikun, Maalik baa ka mida, khaasinu naari, naarta washmaanka ka ahaa. Wa Israafiilu baa ka mida, almuwakali loo wakiishay binafkhi, inuu afuufo, fi suuri, geeska buu la afuufi doono marka adduunyadan cumrigeedu soo dhammaado. Malagga afuufaya Israafiil baa la yidhahda. Dunida aynu ka daba dhacnay, nebigu wuxuu inoo sheegay inuu soo foorarsaday malaggii, yani adduunyada waa gebagebo, wuu soo foorarsaday, waanu qabsaday geeskii uu afuufi lahaa, dhegtana wuu taagayaa. Yacni minid kasta wuxuu diyaar u yahay in la faro leedo afuuf, deedna uu afuufo. Addunyada halkaasay maraysaa. Faslun aliimaanu bilkutub, waa ruknigii saddexaad, rumaynta la rumaynayo bilkutub, kutubta la rumaynayo. Waclam, ogow, ana aliimaana, rumayn, bilkutubi la rumeeya, yatadamanu amrayni, laba arrin buu kulansanaya. Aliimaanu alijmaaliy, iimaan duuduuban, wahuwa isagu aliimaanu waa in la rumeeyo bianna Allaha alle anzala, inuu soo dejiyey, kutuban, kutub, cala almursaliina, mursaliinta uu ku soo dejiyey, rususha la soo diray. Laa yacrifu asmaa'aha, magacyada kutubta ma garanayo, walaa cadadaha, cadadkeeda, iyo wa xasraha, koobiddeeda, ila Allahu tacaala, alle mooyaane. Oo Ilaahay rusul inuu soo diray, ambiyana uu soo diray, kutubna uu ku soo dejiyey. Kutubtaasi markaa inaynu sidaa guud u rumayno, xasri iyo cadad ay ku gaar yihiin na laynooma sheegin, oo laynama odhan kutubta Ilaahay soo dejiyey cadadkoodu waa intaa, magacyadoodana intaasaa la kala yidhaahdaa. Marka laakiin waxaad rumaynaysaa inay jirto kutub Alla soo dejiyey, rusushana uu ku soo dejiyey, cadadkoodana aadan garanaynin iyo tiradooda iyo inta ay yihiin. Waa iimaanka guud. Ba aliimaanu tafsiili, wa huwa isagu aliimaanu rumayn la rumeeyo weeye, bimaa shay la rumeeyo, kitaab la rumeeyo, sama Allaahu, alla uu magacaabay, iyo wa rasuuluhu sala allah alay wasalam lana innaga inoo magacaabeen. Intii laynoo magacaabayna inaynu si gaara u rumayno, oo waxaynu rumaynaynaa magiciisa iyo cidda lagu soo dejiyey. Minhaa waxaa ka mida atawraa, Tawraabaa ka mida, anzalahu Allahu calaa man? Calaa Muusa bni Cimraan, Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Walinjiil baa ka mida, Injiil Allana uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa. Wazabuur oo Alla ku soo dejiyey Nebi Daa'uud, wa aataynaa Daawuuda zabuura. Waalqur'aanu alcaiimi cadiimu, Qur-aankii weynaabaa ka mida, anzalahu Allahu calaa Muxamed bni Cabdillah salawaatu ullahi wasalaamuh wabarakaatuhu calayh. Wa suxufu Ibraahiima wa Muusa ayaa ka mida. Idan intaa waxaynu u rumaynaa si gaar ah oo in Ilaahay uu kutub soo dejiyey, inuu soo dejiyey Tawraa, Nebi Muusena uu ku soo dejiyey, Injiilna uu soo dejiyey, Nebi Ciisena uu ku soo dejiyey, Zabuur uu soo dejiyey, Nebi Daauud Ayuub Daauud uu ku soo dejiyey, Qur'aan uu soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, suxuf la soo dejiyey Ibraahim iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse, wahaakada. Idan waa iimaan ijmaaliya, iimaan tafsiiliya. Waliimaanu, rumayn la rumeeyo ayaa tafsiilkii ka mida, bianna alqur'aana, Qur'aankii alcadiima weynaa, afdaluhaa, kutubta inuu ugu fadli badan yahay, wa khaatimatuhaa, kii lagu soo afmeerayna uu yahay, wa huwa almuhayminu, ka saytareeyey ee ka wada saro maray calayhaa korkeeda inuu yahay, oo wixii ay sheegayeenna kulansaday waxna la dheeraaday, waalmusadiqu lahaa, rumaynaya inuu yahay. Wa huwa aladii, wa huwa Qur'aanka kariimku, alladii kii weeye yejibu ay waajib tahay calaa jamiici alummati, ummadda oo dhan ay waajib ku yahay korkooda, itibaacuhu inay raacaan iyo wa taxkiimuhu inay u xukun tagaan oo isku xukumaan. Marka Qur-aanka kariimku wuxuu la dheeryahay kutubta kale, waa ka ugu fadliga badan, waa kii ugu dambeeyey ee lagu soo afmeeray. Kitaab ka dambeeya ma soo degayo, sida rasuul Nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam aanu u imanaynin. Kitaabka Qur-aanku kutubtii ka horreeyey wuu nasakhay, wixii ka horreeyey wuu nasakhay, wixii axkaam ku jirtayna wuu rumeeyey. Walihada ummadda Nebi Moxamed waa ummad wasat ah oo Ilaahay karaameeyey. Maalinta qiyaamana markhaatiyay noqonayaan oo ummadaha nebiyada kale u markhaati furayaan. Xaggee ka keeneen? Dee kitaabkooda Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allah alay slam ayay ka ogaadeen. Waayo kitaabkeennu axkaamtii ummaddan Ilaahay ugu talagalayna waa laynoogu sharciyeeyey, wixii maqnaa ee imanayeyna wuu inoo sheegay, wixii tegeyna wuu inooga warramay, oo ay ka mid yihiin kutubta in Ilaahay soo dejiyey, Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo in Ilaahay soo dejiyey, wahaakada. Faslun. Halkaa marka aynu marayno ayaynu waxaynu gudagelaynaa mas'alo xidhiidh la leh Qur-aanka kariimka, dhinacna sifaadkii aynu ka soo baxnay xidhiidh kale leh. Masalada intaynaan akhrin aynu horta koobno, ururino. Masaladu waxa weeye, kitaabka Qur-aanka kariimka ah ee ii hor yaalla hadal baa ku qoran. Hadalkaa ku qoran yaa ku hadlay? Qur-aanka kariimka ah yaa ku hadlay? Qur-aan keliya kuma gaaree, Towraa warka ku yaalla iyo Injiilka ku yaalla waa kalaamu man? Hadalkaa yaa leh? Masaladaasi waxaynu gaar ugu saaray ahlulbidac xaqi garab maray ayaa waxay aaminsan yihiin Qur'aanka kariimka ahi hadalkii Ilaahay inaanu ahayn, Ilaahay kuma hadlin ee Ilaahay baa abuuray oo waa makhluuq innagoo kale ah. Waa fahamteen soo maa? Hadalka noocaasee baadida ah kutub buu ku qoran yahay oo dad culimo u sheeganaya dadka ayaa qoray. Ha yeeshee shanaacada iyo foolxumada uu foolxun yahay waxay ku taliyaan inaan dadka caamada ah loo akhrin sidaa, lagana dheehgeliyo. Oo balaayada iyo dhibaatadu xaggay talow ka bilaabantay? Waxay ka bilaabantay sifada kalaamka la yidhaahdo Ilaahay sifatulkalaam ma ku sifaysan yahay. Ahlu sunnaha maxdada ah ee salafkii ummadda waxay aaminsan yihin, saynu hore u soo aragnay, inuu Alla ku sifaysan yahay.
Kalaamka haddaba uu ku sifaysan yahay waa hadal la maqlayo oo xuruuf iyo kelmada ka kooban, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hadalka Ilaahay baa ku hadlay, Jibraa'iil baa ka maqlay, Nebi Moxamed buu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Idan waa hadal la maqlayo oo xuruuf ka kooban oo macaanin leh oo kala duduwan oo aaxaad kala leh, oo hadalkii uu Nebi Muuse kula hadlay hadal uu Nebi Muuse maqlay buu ahaa. Xuruuf buu maqlay, cod buu maqlay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shanta salaadood markii Ilaahay ku soo faral yeelayey, hadalkii Ilaahay buu maqlay, xuruuf buu maqlay, codna wuu maqlay. Ahlu sunnuhu markay haddaba halkaa dhigeen bay waxay yidhaahdeen, haddaba hadalkani waa hadalkii Ilaahay, waa qayb ka mida hadalladii Ilaahay, waana hadalkii Malaku Jibriil ka maqlay, Nebi Muxamedna u soo dhiibay, Qur-aan baana la yidhaahdaa. Waadix soo maaha? Qolada kale haddaba wuxuu ka bilaabmay kalaamka markay yidhahda Ilaahay baa kalaam loo sugayaa, waxay leeyihin kalaamka Ilaahay waa nafsi, lamana maqlo, xuruufna ma aha, macaanina ma leh. Halkaasay mariyeen. Waayahaye, Qur-aankan ina hor yaalla muxuu yahay? Waxay yidhahdeen waa cibaara can kalaam illaah ama waa xikaaya can kalaam illaah. Hore u sii geli mayno kitaabku maadaama uu kooban yahay, lakin waxaynu ku gaabsanaynaa waa dalaal iyo lunsanaan iyo baadi weeye. Ahlu sunnaba ha sheegtaan sida saalihiye, ahlu sunna ma aha, waa sheegata weeye. Kalaamka Qur-aanka kariimka ina hor yaallaana waa hadalkii Ilaahay ee uu ku hadlay ee Jibraa'iil maqlay, Nebi Muxamedna soo gaadhsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatu calayh. Marka masaladaas maadaama Qur-aanka xidhiir la leedahay baynu dabagelinay. Faslun: alqur'aanu, Qur-aanka kariimka ahi, wakadaa waxaa kuula mida saa'iru lkutubi almunazala, kutubta la soo dejiyeyna waa la midee, kalaamullaahi, waa hadalkii Ilaahay. Waclam, ogow, ana alqur'aana alcadiima, Qur-aanka weyni, wakada saa'iru lkutubi almunazalati baa kuula midee, kalaamullaahi weeye, munazalun, mid la soo dejiyey weeye, min cindihi, Alle agtiisaa laga soo dejiyey, hayru makhluuqin, mid makhluuqa hayrkii weeye, mid makhluuqoo la abuuray ma ah ee waa hadalkii Ilaahay. Xuruufuhu baa ah kalaamkii Ilaahay, wamaca xuruuftiisa iyo wamacaaniih iyo macnayaashiisa. Minhu, Alle xaggiisu bada'a ka soo bilaabmay, wa ilayhi, xaggiisu yacuudu una noqonaya. Wa ana Allaha, Allana, takallama bihi, waa ku hadlay, xaqiiqatan, si dhab ugu hadlay, bilaa kayfiyatin, kayfiyad la'aanteed, naclamuhaa, aynu garanayno, inagu garan mayno. Wa kalaamu ullaahi, Alle hadalkiisu, xarfun, xaraf weeye, wa sawtun, cod weeye, yasmacuhu, uu maqlayo, man bacuda, mid fogaaday, kamaa yasmacuhu, siduu u maqlayo, man qaruba, mid soo dhowaaday, kama qaala Allahu tacala, sida Allaba uu yidhi: wain axadun, mid, min almushrikiina, mushrikiinta ka midii, istajaaraka, wain haddii, wain istajaaraka, haddii uu ku magan galo, axadun, axadoo, min almushrikiina ka mida, istajaaraka, uu ku magan galo, faajirhu, magan geli Nebi Moxamedu calayhi salaatu wasalaam, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaamallaahi, Alle hadalkiisa. Idan halka aayadda waxay ku caddahay hadalka Ilaahay in la maqlo, hadalka Ilaahay in la maqlo. Uma abliqhu, kaa gaadhsii, ma'manahu, booskii uu aaminka ku noqonayey, daalika, ama xilligii iyo waqtigii ammaanka la siiyey gaadhsii. Daalika, arrinkaasi, biannahum, iyagu, qowmun, duul wey, laa yaclamuuna, aan garanaynin. Wakamaa, iyo sidii fii xadiidi Cabdillaahi bni Unays ku sugnayd, qaala Cabdillaahi bni Unays wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allah alay slam, nebigaan maqlo, yaquulu leh: yaxshuru Allahu, Alla waa soo xashrinayaa, alcibaada, addoommada, fayunaadiihim, wuu u dhawaaqayaa, bisawtin, cod, yasmacuhu, uu maqlayo, man bacuda, kii fogaaday, kamaa yasmacuhu, siduu u maqlayo, man qaruba, kii dhowaaday. Deedna Alle wuxuu odhanaya: ana almeliku, anigaa boqorkii ah, ana dayaanu, kii abaal marinayey, cid wax abaal marinayey maanta aniga wey, waa maalinta qiyaame. Ayib, halkaa markaan uga baxnaynu masale kale iyadana baraarujinaynaa oo dadka qaarkood iska dheeh gashay. Iminka halkaa waxaa hor yaallaa waa maxay? Waa maxay? Waa jaldi. Gudahana waxaa ku jira waraaqo, waxa ku qoranna waa hadalkii Ilaahay. Marka hadalka Ilaahay qoran baa ah kalaamkii Ilaahay Oo aan makhluuq ahayn. Jaldigani laakiin waa makhluuq. Marka yaan iska kaa dhex gelin. Anigu markaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, codkan aad maqlaysaan waa codkaygii, waa makhluuq. Carabkan dhaqdhaqaaqaya waa kayga, waa makhluuq. Laakiin waxaan aan akhriyey, hadalkan aan akhriyey, waa hadalkii Ilaahay, makhluuqna ma aha. Marka taasina waxaa loo kala saarayaa dadka qaarkood ahlulbidaca ayaa hadal duuduubanoo aan la fahmaynin ayay waxa weye isdhexgeliyeen. Markaasaa la yidhi hala kala saaro. Wa qiraa'atu lqaari, kii akhriyayey qiraa'adiisa, alqur'aana, qur'aanka akhriyayey qiraa'adiisu, makhluuqatun, waa mid la abuuray oo codkan la maqlaya ah. Waalmaqruu'u, shayga uu akhriyayaana, kalaamullaahi, hadalkii Ilaahay weeye, tacaalaa sarreeye, hayru makhluuqin, mid la abuuray kayrkiina weeye. Wakadaalika waxaa kuula mida samaacunaa, maqalkeenna aynu maqlayno, lisawti alqaari'i, qofka qaariga ah codkiisa aynu maqlaynaa, makhluuqun, codkaasi makhluuq weeye. Walaakin ha yeeshee almasmuucu, waxaynu maqalnay, hayru makhluuqin, mid la abuuray hayrkii weeye. Wakadalika waxaa kuula mida kitaabatu lqur'aani, qur'aanka qoraalkiisa, fi lmasaaxifi, musxafyada lagu qoray, makhluuqatun, masaaxiftaa lagu qoray waa makhluuq. Wاlmaktuubu, shayga la qorayna, kalaamullaahi weeye, hayru makhluuqina. Falqur'aanu, qur'aanku haddabaan kuu soo gunaanade, kalaamullaahi weeye, hayru makhluuqin, makhluuqna ma aha. Kayfamaa tasarafa, siduu doonaba ha u rogrogmo, ama qof ha akhriyo, ama meel ha lagu qoro, ama cajalad ha lagu duubee, kalaamka Ilaahay waa hayru makhluuq. Fasl aliimaanu birusuli wuxuu baab u yahay, waa ruknigii afraadee. Aliimaanu rumayn birusuli, rususha la rumeeyo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim. Waclam, ogow, ana aliimaana rumayn birusuli la rumeeyaa yatadamanu amrayni, laba arrimood buu koobsanaya. Alif, aliimaanu bidalika, in arrinkaa la rumeeyo ijmaalan, si duuduuban. Wa huwa, ijmaalka iyo duuduubku, aliimaanu rumayn weeye biana Allaha tacaala, alla sarreeye, bacaa inuu soo saaray fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan uu ka soo saaray, rasuulkaasoo yadcuuhum ugu yeedhaya ilaa cibaadati illaahi, Ilaahay inay caabudaan, waxdahu keligii, laa shariika lahu, wax shirkiina aan u samayn aan u sugnaanin cid la wadaagta, iyo walkufru, gaalow laga gaaloobo, bimaa shay laga gaaloobo, yucbadu la caabudo, min duunihi, alla sokadii. Wa anna jamiicahum, rusushu dhammaantood, saadiquuna, qaar run sheegaya inay yihiin, musadaquuna, qaar la rumaynaya ay yihiin, baaruuna, qaar samafalayaal ay yihiin, raashiduuna, qaar hanuunsan ay yihiin, hudaatun ay yihiin, qaar wax hanuuninaya oo muhtaduuna, iyaguna hanuunsan. Wa bilbaraahiini, baraahiin, aldaahirati muuqata, iyo walaayaatu, calaamado, albaahirati, waxa weeyaan baahiro ah oo cuquusha waxa weeyaan waxa weeye cuquusha saytaraynaysa, min rabbihim, rabbigooda xaggooda ka ahna, mu'ayaduuna ay yihiin. Marka mu'ayaduuna soo hormarsan kartaa, ay mu'ayaduuna waa mubtada mu'akhare, mu'ayaduuna qaar lagu ayiday bay yihiin, bilbaraahiini lagu ayiday, baraahiin iyo xujaj, aldaahirati muuqata, iyo walaayaati, aayaat, albaahirati aad iyo aad cajiib u ah oo min rabbihim, Rabbigood xaggooda ka ahaatay. Wa annahum iyaguna ballaquu, inay gaadhsiiyeen, jamiica maa shay dhammaantii arsalahum Allahu, alla uu la soo diray, bihi maaga, walam yaktumuu, aanay qarin, minhu shay, minhu xaggiisa, xarfan, xarafna aanay ka qarin, walam yugayiruuhu, aanay doorin, walam yaziiduuhu fiihi, aanay waxba ku kordhin, min cindi anfusihim, xaggooda aanay kaga kordhin, xarfan xaraf, walam yunqisuuhu, aanay waxa weeye nusqaamin. Fahal cala arusuli, rusul korkeed miyay ahaatay mooyaane, ila albalaagu lmubiini, gaadhsiin cad mooyaane. Kaasi markaa waa iimaankii ijmaaliga ahaa. Ba aliimaanu tafsiili, wa huwa isagu aliimaanu rumayn weeye biman la rumeeyo calimnaa aynu ogaanay ismahu magiciisa, minhum xaaluu ka mid yahay, bismihi aynu ku rumayno, mila Muxammadin waibraahiima wamuusa waciisa wanuuxin calayhim asalaatu wassalaam. Wa haaulaa'i kuwaasi alkhamsatu shanta hum iyagu ululcasmi min arusuli, magacaasay wataan, ululcasmi min arusuli ayaa la yidhaahdaa. Wa cadaduhum, tiradoodu, almadkuuru lagu sheegay, fi lkitaabi iyo wasunnati lagu dhex sheegay, 25, 25 weeye. Inta kitaabka iyo sunnada la inoogu sheegay intaa waynu rumaynaynaa, in ka badanna inay jiraanna waynu rumaynaynaa, in ka badan inay jiraanna Waynu rumaynaynaayo rusushu inay fara badan tahay, ha yeeshe ee inta lainoo sheegay magacyadoodu waa 25-ka weeye. Halkaasuu inoogu joogaya maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.